بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم، وبعد. Anagoo ka duulaynaa kulan culamada ay ku qabteen magaalada Garowe oo lagu tashanaya arrimaha dacwada iyo diinta iyo arrimaha dalka ee dadka Soomaaliyeed, oo la go'aamiyey in ummadda Soomaaliyeed musaalaxo iyo dib heshiisiin la dhex dhigo, ayaana waxaan qaaday tillaabooyin ka mid yihiin kulamo aan la qaadanay madaxda ee Puntland, Madaxweyne Saciid Deni iyo madaxweynaha dowlad goboleedka koonfur, dowlad goboleedka Waqooyi Bari, oo aan kala hadlaynay in dadaal lagu bixiyo musaalaxaynta ummadda Soomaaliyeed. Waxaan soo gaarnay magaalada Laascaanood oo kulamadaas kadib aan ku dadaalnay inaan qaadano tillaabo aan ku doonayno inaan ku fududeyno dhibaatooyinka jira ama ku xalino dhibaatooyinka taagan, ay ka mid tahay maxaabiis Soomaaliyeed oo ku xiran magaalada Laascaanood oo ka soo jeeda Somaliland. Maxaabiista waa la kulanay qaarkood, gaar ahaan saraakiishoodii, ragga madaxdooda ah. Runtii reynreyn iyo farxad baa ka muuqatay iyo inay meel fiican joogaan oo aad iyo aad uga amaal sheeganayeen dadka maamulahaya xabsigooda, say ula dhaqmahayaan iyo say maaragtay ula mucaamaloonayaan. Annaguna salaan baan u geynay iyo duco iyo inaan maaragtay aan u sheegno barnaamijka aan wadno, oo aan rajeynayno insha Allahu tacala inuu muna dhalo oo dadka Soomaaliyeed yani dhibka haysta Ilaahay kaga fido, gaar ahaan dadka maxaabiista ah oo qaarkood ku xiran yihiin maaragtay deegaankan iyo maamulkan Waqooyi Bari, qaarna ku xiran yihiin maamulka Somaliland, oo dhammaantood u xiran khilaaf siyaasadeed oo ka dhexeeya dad Soomaaliyeed, loona baahnaa in xal loo helo oo dadka xiran oo maxaabiista xorriyadda ay helaan. Marka hore waan ka mahad celinaynaa soo dhoweynta iyo marxabeynta maaragtay dadka madaxda ah ayna soo dhoweeyeen, ayna marxabeeyeen, oo fikradda aan wadnay ay nala qaateen inay musaalaxada, dib heshiisiinta ay dadaal geliyaan, ee diyaarna u yihiin in tillaabooyinka culamada ay taageeraan. Waan ka mahad celinaynaa. Sidoo kale waxaan uga mahad celinaynaa maamulka Waqooyi Bari fursadoo noo siiyey inaan la kulanno maxaabiistaas oo aan maaragtay dareenkooda aan ogaano iyo sida xaalkoodu yahay. Waa ku mahadsan yihiin. Sidoo kale culamo kale ayaa jirta oo saas oo kale ayaguna maaragtay dadaalkan uga wada dhanka Somaliland, oo aan doonayno insha Allahu tacaala in musaalaxa la gaaro oo dadka dhiigooda la kala badbaadiyo oo dadka dhibka laga qaado oo ugu yaraan maxaabiistaas ku xiran xagga iyo xaggaba in la soo daayo. Marka baaqa asaga ah ayaan soo jeedinaynaa anagoo maanta Laascaanood joogno insha Allahu tacaala. Waxaan rajaynayaa dhammaan mas-uuliyiinta Soomaaliyeed iyo siyaasiyiinta Soomaaliyeed inay nala qaataan go'aanka musaalaxada ah, oo culammada iyo odayaasha iyo dhammaan dadka khayrka wada inay ku taageeraan ummaddana khilaafka siyaasadeed oo naftooda halista gelinaya iyo xorriyaddooda iyo maalkoodaba iyo maarata amnigoodaba laga daayo soo jeedinaynaa. Ilaah subxaana wa tacaala kuwii ku guuleysta wanaagga ay doonayaan Allah naga dhigo subxaana wa tacaala, dhibka culeyskana Allah naga qado dhammaanteen. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. إلهي سبحانه وتعالى wuxuu yidhi: "Wasulxu khayr." In ummaddu ay nabado oo ay heshiiso waa khayr. "Waaslixuu daata baynikum." Inay ummaddu waxyaabaha dhexdooda ka dhacaya ay hagaajiyaan oo dhexdooda ay kabaan waa arrin lagama maarmaana. Carab iyo laba daan baa isugu dhow baa la yidhi, iyagana waa isqaniinaan. Runtii Sheekh Bashiir ayaa hadalka inoo dhameeyey. Sidaa sheekhu u sheegay, runtii waxaan aad iyo aad iyo aad ugu faraxsannahay inaanu maanta u tagnay maxaabiista, weliba saraakiisha aan ku soo aragnay inay ahaayeen, maxaan ku leeyahay, dad qurux badan, niyad fiican, si fiican noola sheekaystay, si fiican noola kaftamay. Runtiina arrintaas waxay u baahan tahay xal. Madaxweynaha Waqooyi Bari waa la kulannay xalay, wuxuu noo sheegay In ay diyaar u yihiin inay nabadda la qaataan walaalahood, in wax alla wixii nabad lagu keenayo ay ogol yihiin. Waxaan ka rajaynaynaa Somaliland oo Madaxweyne Ciro ugu horeeyo iyaguna sidoo kale inay wadahadalka iyo nabadda fududeeyaan.
Sidaad ku daawateen muuqaalkan, hawshaas way socotaa. Goniyow, oo kusoo dhaweynaya marka hore, arrinta ay galeen nimankan culimada ah, ma kula tahay in guul weyn laga gaari doono, maadaama dhowr jeer la isku dayay oo la galay oo qaar ka mid xitaa maxaabiista horey la isku weydaarsaday?
Bidhaan, waa mahadsan tahay. Horta waxaa u malaysaa in culummada uu diinka Ictisaam oo ugu sarreeya Sheekh Bashiir Axmed Salaad inuu arrintan uu ku jiro. Wuxuuna yidhahda anigaa isku xilqaamay, si toosa ayaana connection u samayn. Wuxuu yidhahda Waqooyi Bari aan tagnay, maxaabiistii aan soo indhendhaynay, aad bay uga abaal sheegtay reer Waqooyi Bari. Puntland iyo meel kastoo maxaabiis ku xiran tahay uu dhahay reer waqooyi ah waan tagno dhahay.
Ko.
Si toosaan maxaa ula xiriirna, connectionkooda waan haysanaa. Waxaa marka wuxuu yidhi culummo kaloo nala shaqaynayso ku sugan, wuxuu yidhahda dhanka iyo meesha la yidhahdo isla culummada Ictisaamka ah, laakiin aan u malaynaya inaysan kasoo jeedin koonfurto, ay kasoo jeedaan dhanka iyo meesha la yidhahdo Somaliland, inay kala shaqaynayaan connectionkan oo maxaabiista in ayaguna soo booqdaan oo soo indhendhayaan ah. Marka almuhiim waxay yidhahdeen in maanta Soomaalida horta jidadka isku furto oo dhiigga ka dhex dhamaado oo ay heshiiyaan ka shaqaynayna. Awalan waxa ugu horreeya hadda aan rabno, waxay dhaheen, waa in maxaabiista ku kala xiran labada dhinac inay siyaasad ahaan usii kala xirnaan, oon siyaasadda ka dhex saarno, oon dhan war wixii siyaasadooda isku hayo siyaasadda loogu heshiinaa, laakiin dadkan maxaabiista iska xiran dhowrka sano aan ka saarno meesha, hadday Puntland ku xiran yihiin, hadday Waqooyi Bari ku xiran yihiin, hadday Somaliland ku xiran yihiin, horta ooda aan ka qaadno. Qorshaha aan inaga u soconno waa intaasay dheheen. Wax nala qaatay ee na soo dhoweeyey ee aad macnaha ugu faraxnay soo dhoweyntooda waa Waqooyi Bari ay dheheen. Marka qoladii kale Somaliland weli dad baa noogu maqanay dheheen. Marka ma u malaynayo Somaliland horta maxaabiis badanaa ka xiran, maxaabiis in loo soo daayana way rabaan, laakiin waxyaaba badan aysan ogolaan doonina jiri doono oo ah in maxaa la yidhaha ay ka tanaasulaan maamulkaas Waqooyi Bari.
Waa sax.
Waqooyi Bari waxay dhihi doonto waa wax muuqdo, maamulkan inay ka tanaasulaan, nabadda inay qaataan, xuduudaha laysku furo, dadku ay laba maamul camal u kala noqdaan. Nimankan waxay tahay annagu qaran baan nahay, ilaa yoocada annagaa iskale, British Somaliland la yidhahdaa, maxaa la fiimo qojaa soo laabatay, kuwo kalaa soo baxsanaya, nabadii firdhiyaan cafis u fidanay, waxaasay aaminsan yihiin.
Taasaa marka lagu heshiinaya.
Taasaa marka lagu heshiinayn. Aan marka waxaan leeyahay culamaa udiinka inay daalayaan ayaan aaminsanahay, waddadii saxdaana aysan mari doonin. Matalan hadda ciidamada dadka ka xiran Waqooyi Bari waa dad 50 ama 40 gaaray. Nimankan dadka ay hayaanna waa 300 iyo dheeraad, waay 400 ay ahaayeen, 25na laga sii daayey.
Waa sax.
Marna kuwa xanuunsana laga sii daayey. Aday olma 350 iska dheh oo maxbuusa ku xiran magaalada Laascaanood. Maxay marka 300-daas in loo sii daayo Somalilandna way rabtaa, luda jecel leydha jecel ma ahayd wixii dhihi jiray ayay rabaan, in maxaabiista loo sii daayana way rabaan, Waqooyi Barna anagaa iskalena way leeyihiin.
Macquul gal ma.
Macquul gal ma ah. Marka waxaan leeyahay odayaashaas culmaadiinka way daalayaan mogiyi in arrinta ka meer dhalin karaan ma aaminsan aniga. Waxayna ka socon doonin dhanka Puntland iyo weliba dhanka maxaa la yidhaha Somaliland. Puntland waxa waaye waxayna uga socon doonin wax Waqooyi Bari dhankeeda ka socdo Puntland ma yeelayso.
Waa sax.
Wax Somaliland ka socdo dhankeeda way yeelaya. Maxaabiista Somaliland in lasii daayo waa ogoshahay, laakiin Waqooyi Bari dhankeeda darteeda ayay u adkeyn doonaan isleeyahay maxaabiistaas.
Waa ku xumayn caadi ah.
Ku xumeyn waa si loo kala fogaado, ilaan labadan hadda waa isku shubtaan, Waqooyi Bari Somaliland iyo nimanka la yidhahdo Iyo Puntland.
Puntland.
Waxaa lagu heshiiyey dowladda Soomaaliya inay ceelka Holhol shidaal ka qodo oo Turkiga shidaal ka qodo ayaa dadka ay og yihiin. Taas marka waxay leeyihin suuragal ma aha. Puntland waxay leedahay ceelkaas annagaa iskale oo Waqooyi Bari annagaa madax ka ah. Somaliland waxay leeyihiin ceelka annagaa iskale, ilaa yoocada annagaa iskale.
Ko iyagaa isku haystaa.
Ayagaa isku haysto. War bal nin dhulkiisa iyo dadkiisa laisku haysto waa dadkan hadda Waqooyi Bari. Waqooyi Bari hadda go'aanay gaartay, banaanka ka noqotay, wixeeda ayaa waxay federaalka hoos tagtay, wax alla wixii budget iyo mashaariica federaalka ugu dambeynay dheh. Dowladnimada saasa ah. Laakiin inaa maanta maalinba koofidir ku boolto, maalin kasta la yidhahdo Puntland waxay samaysay way ku saxsan tahay oo waxay u socotaa sidii nimanka la yidhahdo Somaliland, waxyaabahaasoo kale nolol ma ah. Fiiri, 20 beri waxay xiran tahay dekadii Boosaaso, DP World darteeda way xiran tahay. Berbere waa laga kala cararo, waxaa loo kala cararay DP World darteed. Ethiopia 19% ku lahayd waxay leedahay 19% waa ka laabanayna, sababtoo markab Ethiopia u socday oo qamadi waday ee waxaa lagu yiri lacagta hubka laga qaada camal aa lidinku cashuura, inaa hub wadin aan idinkaga shakin, DP World aa dhehayso. Markaasaa markabka inta la celiya Jabuuti laga dejiyey, halkaasaa laga wareejiyey. Marka Ethiopia naftigooda khilaaf kala dhexaysaa DP World. Meesha marka nolol ma taalo intii Imaaraad iyo DP World ay ka daba ordayaan Siciidani iyo ninkaa la yidhahdo Ciro.
Naf male.
Naf male, horumarna kama socdo meeshaan isleeyahay.
Aad u mahadsantay.